Liverpool oo soo bandhigeen tababarahooda cusub Iraola iyo waxyaabihii oo ka hadlay wareysiga uu baxshay ayaan soo koobi doonaa, asxaabi. Wareysi dheer ayuu bixiyey, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararka suuqa ciyaaraha Liverpoolne waxyar ayaan ka taaban doonaa, oo Liverpool ciyaartoy badan lala xirina iyo ciyaartooyda Liverpool ka tegi doonaan, waxaas dhanaa soo koobi doonaa, asxaabteyda, iyo Iraola staffkiisa kuwa loo keeni doono waxyar ayaan ka taaban doonaa, iyo wararkii caalamka ciyaarahane sidoo kale ayagana waxyar ayaan kaga sheegi doonaa. Soo dhawaada, bal muuqaalka lag saara, soo asxaabta ogaara ciwaankaane subscribe soo saara, asxaabteyda. Bal muuqaalka hala kalkiciyo aadamase, asxaabteyda. Liverpool ayaa xalay soo bandhigtay tababarahooda cusub Iraola. Iraola wax badan ayuu ka hadlay, wareysiyaa laga qaaday ninkan, Anfield la geeyey, sawiraa looga qaaday ninkan. Horta si wanaagsan aa lasoo bandhigay ninkan, kadibna wareysi ayaa laga qaaday. Wareysigiisa wareysi dheer ayuu ahaa, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaan soo koobaa, asxaabi. Ninkan waxyaabaha ugu weynaa la weydiiyey waxaa kamid ahayd Liverpool ka waran la dhahay chancekan ay ku siiyeen. Wuxuu yidhi horta Liverpool waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay xaqiiqdii fursaddan ay Liverpool ay siiyeen. Runtii fursad aan qaaliya waaye inaan ka faa'iidaysto waaye. Runtii Liverpool waxay siiyeen oo dhahay fursad aan maaragtay ciyaartoy waaweyn oo top player ah ku maamulo ayay siiyeen. Hayadii markaad top player haysatidne waxay kaa saacidaysaa, ayuu yidhi, inaad koobab u dagaalami kartid, inaad koobab ku guuleysan kartid. Runtii wuxuu yidhi Liverpool chance aad u weyn ayay siiyeen. Xaqiiqdii markaa fiirisidoo dhahay jawiga kooxda, taageerayaasha Liverpool, wax kasta, runtii wuxuu dhahay waa wax aan lasoo koobi karin. Runtii wuxuu yidhi Liverpool waa koox weyn, waa koox maaragtay aan ogaa inay tahay koox weyn, mar walbana waa koox kamid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Wuxuu yidhi Liverpool uma baahnido dhahay inaad Liverpool isku muujisid. Liverpool mar walba uma baahna inaad isku muujisid, keliya waxaad u baahan tahay dhahay inaad maaragtay aad Liverpool waxaad awoodid inaad u samaysid. Wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool waxyaaba iga filinayaan, cid kasta waxyaaba iga filinayaan waan ogaho dhahay, cid igama sheekeynayso, waana samayn doonaa, ayuu yidhi, intaan awoodo. Runtii wuxuu yidhi wax badan ballan qaadi kari, laakiin waxaa isku dayi doonaa inaan maaragtay wixii aan awoodo aan sameeyo ayaa isku dayi doonaa, ayuu yidhi. Ninkan Iraola ah waxyaabaha kaloo yiri waxa waaye dhaafiri Liverpool inaad isku muujisid ma ahan oo dhahay. Liverpool waa Liverpool, inaad wax badan aad samaysid maantana aad tusid Liverpool ma ahan, wax yar aad samaysid ayaa Liverpool ku filan, ayuu yidhi. Marka Iraola, tababaraha Liverpool, runtii wuxuu xaqiijiyey in Liverpool uu intii awoodo u sameyn doono. Runtii wuxuu yidhi naadigan Bournemouth waxyaabaha usoo sameeyey waa kolley cid kasta waa arki kartaa. Seasonka ugu horreeyey waxaa ka dhigoo dhaatood Bournemouth kooxdii ugu dhibcaha badneed ee abid ka hesha horyaalka Premier League ka dhigay. Sidoo kale seasonkii labaad oo aragteen dhibcihii ugu badnaa abid u shaqeeyey. Seasonkii saddexaadna aan la joogin wuxuu yidhi waxa u sameeyey waa ujeediin oo dhahay, waxaan ka dhigoo dhahay markoodii ugu horreeyey inay abid kasoo qayb galaan koob Yurub ah. Marka weligoodna xayararkas maysa gaarin. Marka wuxuu yidhi Bournemouth sida aan ka dhigay ka daran ayaa Liverpool ka dhigi doonaa. Marka Iraola ninkan waxyaaba wareysigu ka sheegay midaas ayay ahayn. Sidoo kale Iraola wuxuu ka hadlay oo su-aal laga weydiiyey Anfield, ka warran la garoonka Anfield. Wuxuu dhahay Anfield waa koox runtii waa garoon aad u weyn. Waxaa xasuustaa uu dhahay ilaa hadda aan xasuustaa seasonkii bilowgiisii kulankii aan isku bixinay Liverpool, Chiesa goolka noola dhalinaya, ilaa hadda waa xasuustaa uu dhahay, sababtoo ah gool wuxuu ahaa dhahay xilli dambe imaaday. Gool wuxuu ahaa dhahay taageerayaasha dhan ay ku kaceen garoonka. Xaqiiqdii markaas Bournemouth ayaa la jiray, laakiin wixii markaas haddaa dareemaya, ayuu yidhi, taageernimadii wax walba haddaa dareemaya. Runtii wuxuu yidhi Liverpool Anfield waxaan ka dhigi doonaa dhahay garoon cabsidii ay leed kusoo celino ayaan ka dhigi doonaa. Anfield waan ognahay qiimaha uu leeyahay, wax walbana waan ognahay. War ninkaas shalay u hadlay dad kastoo Liverpool taageerta wuu ka yaabtay. Ninkan farxad hambalo iska ahaa, wax problem culus samaysanaysan. Ninkan shalay wareysi laga qaadaya, runtii cid kastoo Liverpool ah weela dhacda wareysigiisa, laakiin waxaa la filaa wax walba inay garoonka dhexdiisa uu kasoo bandhigo. Mid kale ninkan xataa waxaa ka hadlaya stylekiisa Alex Scott oo ah ciyaaryahan u ciyaar naadiga Bournemouth. Alex Scott waa daa'irka Liverpool xataa lala xiriirinayo. Asagoo la hadlaya taageerayaasha Liverpool wuxuu yidhi xaqiiqdii waxay yeesheen macallin aad u fiican, macallin runtii u qalma inuu kooxda leeliyo, macallin runtii kooxdan wax weyn kusoo kordhi doona. Wuxuu yidhi styleka oo Iraola oo ku maamulaya naadigan Bournemouth waa stylekii oo Klopp kooxdan oo ku leeli jiray, waa isla tabtii, ayuu yidhi. Xaqiiqdii wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool runtii waxa uu rajeynayaa inay farxaan, sababta waxay heleen macallin ku habboonaa ayay heleen. Iraola waa tababara u qalma Liverpool inuu leeliyo. Maxaa diidayo dhahay inuu kooxdaas guulo badan u gaarsiiyo? Sababtoo ah Bournemouth ayuu intaanu guulood gaarsiiyey. Marka Bournemouth oo koox yar ah.
Ayuu intaan guulo gaarsiiyey Liverpool. Ka waran marka uu yiri ninkii Alex Scott ah. Marka Alex Scott waa da'yar cajiiba oo Bournemouth usoo baxaya. Xataa waxa soo saaray da'yarkan Areola, seasonkan ayuu la joogaaba ninkan. Marka da'yarkan runtii kooxa badan raadinaya. Hadda naadigan Bournemouth 80 milyan ku rabaan. Marka wuxuu leeyahay Liverpool taageerayaashooda waa inay ku farxaan ninkan ay heleen, sababtoo ah ninkan waa nin stylekiisa Klopp stylekii oo lahaa camal leh waay, ayuu yiri. Marka Alex Scott ayaa siis u ammaanay macalinkiisii hore. Mid kale, ninkan Areola ah waxaa la weydiiyey taageerayaasha Liverpool maxaad ka codsanaysaa ayaa la dhahay. Marka ninkan wuxuu ku jawaabay: taageerayaasha Liverpool aniga wax badan kama codsanayo keliya, laakiin wax walba waxa ay yihiin waan ogow dhahay hayada, laakiin taageerayaasha Liverpool waxaan ka codsanaya waxa waaye dhahay inaan kamid noqdo ayaga, inay maaragtay igu soo dhaweeyaan kooxdan, inaan ayaga kamid noqdo, inay i ogolaadaan inaan maaragtay aan si wada jir ah u wada guuleysano, inay ii ogolaadaan. Hayada wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool wax walba ay yihiin waan ognahay, kooxdan taageerayaasha ay ku dhisan yihiin. Waxaan ka codsanaya, ayuu yidhi, inay ii ogolaadaan inaan kooxdan kamid noqdo, inaan ayaga kamid noqdo, inay ayaga taageero muujiyaan. Ninkan waxa shalay lagala yaabo waxaas ayuu ahaa, taageerayaasha Liverpool ayuu ka dalbaday inuu ayaga kamid noqdo. Gawar war Slot taageerayaasha Liverpool dhan badanaa muhiim dhan ma sii jirin. Xataa wareysigiisa haddii aad dib ugu laabatiin, xataa taageerayaasha Liverpool saaid uguma wasi jirin, laakiin ninkan wuxuu ka codsaday taageerayaasha Liverpool inuu kamid noqdo, inay garab siiyaan. Mar haddaa aragtiin tababare oo taageerayaasha garab weydiisanaya, xaqiiqdii tababarahaas waa guuleysanaya shaki la-aan, sababtoo mar hadaa taageerayaasha aad xaggooda aad ka martid Liverpool, xaqiiqdii absolutely xataa tababarahaas tababare la celi kara maaha. War mar haddii taageerayaasha ku garab istaagsan yihiin, absolutely cid ku leexin karta malaha. War Slot sababihii lagu celiyey maxaa kamid ah? Waxaa kamid ahaa taageerayaasha. War kulan Chelsea waa aragteen, haddii qofkii fiirsaday, sababihii Slot lagu celiyey taasaa kamid ahayd. Kulanka Chelsea caadi loogu oriyey, cunug Ingiriiska oo bedela Ngumoha, kadibna taageerayaasha Liverpool caadi ugu orinayaan. Waa sababihii ugu weynaa ee ninkaa lagu buriyo waa Slot. Marka ninkan wuxuu taagan yahay inaad kamid noqdo iyo ogolaada, iyo ogolaada inaan si wada jira wada guuleysano, iyo ogolaada, ayuu yiri. Marka ninkan wax kale waa kolley taageerayaasha Liverpool qaabkii shalay u hadlay ninkan waa la dhaceen. Hayadii ninkan in lasoo dhaweyn doona la filaa. Ninkan styleka Klopp ayuu leeyahay, spiritka kooxda wax walba inuu kusoo kordhiya la filaa. Ninkan mar xataa ka hadlayay stylekiisa uu ku ciyaaro, hayadu wuxuu yiri stylekayga aan ku ciyaaro waa style aad u fiican u dhahay. Bournemouth styleka ku maamulayay midkaas camal ayaana inta ku maamuli doonaa. Keliya muhiimadda waxa waaye in ciyaartooyda ay la qabsadaan, ciyaartooyda ay adaptation ay sameeyaan, ayuu yiri. Haddii ciyaartooyda la qabsadaan styleka, wax walba waa guuleysan doonaa, ayuu yiri. Mid kale wuxuu yiri aniga waxaan hadda haystaa bil ayaan haystaa, ayuu yiri, si aan u fahmo kooxdan waxyaabaha laga rabo, waxa tababaro ku guuleysan karo, inaan la hadlo cid kasta oo Liverpool taageerta, inaan la hadlaa rabaa. Wax walba bil ayaan haystaa, yiri. Kadib bish kadib waxaa bilaabanaya pre-season bilaabanayaba oo Liverpool Maraykan meelahaas ay doonaan. Marka wuxuu yiri bishaas ayaan haystaa, bishaas ayaana wax walba ku fahmi doonaa. Marka ninkan bishaas ayuu rabaa inuu la hadlo legendadii Liverpool, cid kastoo Liverpool taageerto, cid kastoo Liverpool fikrad ka haysato inuu la hadlo ayuu rabaa. Ninkan sidaas ayuu sheegay. Marka kolley ninkan nin guuleysanayo ogyahay. Isbaanishkan runtii wuxuu noqon doonaa Isbaanishkii u dambeeyey ee Liverpool maamulo ayuu noqon doonaa. Kolley Isbaanish ka horreeyey wuxuu ahaa Rafa Benitez, waana ogeen Rafa Benitez Liverpool wax u qabtay. Marka kolley ninkan wixii oo Rafa Benitez u qabtay muu qaban doonaa? Fiiri, Rafa Benitez Liverpool mar seasonkiisa ugu horreeyeyba Champions League ayuu qaaday 2004-tii, 2005-tii. Liverpool markaas tababaraha laga ceeriyey, kadib Rafa Benitez la magacaabay, kadibna Champions League ayuu qaaday. Marka wax walba isla leeyihiin. Arsenal ayaa horyaal qaatay, kadib Liverpool tababara ceeriyeen, kadibna tababara Spanish la magacaabay, kadibna Liverpool Champions League ku guuleysteen. Haye, hata tabtii waa Arsenal horyaalka qaadeen, haddana tababariyaa la ceeriyey, kadibna Liverpool tababara Spanish ay keeneen. Champions League ma guuleysan doonaan? Mid la isweydiinayo waa. Marka koley waa arki doonaa, waa isleeyahay laba qaab oo isleeyahay waa. Haddii Liverpool Champions League guuleystaan waa arki doonaa, gab weyn waaye Champions League-kaas, laakiin Liverpool waa ku guuleysan karaan. So marka ninkan wareysigiisii wuu dheeraa, laakiin intaas ayay kusoo koobaa. Ninkan inta ugu badnaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen, laakiin kan inaba caadi maaha sida u hadlay. Taageerayaasha Liverpool waa la dhaceen runtii, absolutely. Marka caadi maaha Areola. Liverpool marka ninkan waxay u keeni doonaan staffkiisi dhammaay u keeni doonaan oo Bournemouth asaga free ayuu ahaa, laakiin staffkiisii Bournemouth way kasoo wadi doonaan. Waxaa muhiim ah Liverpool inay lacag bixiyaan.
Sababtoo ah staffkiisii naadiga qandaraas ay kula jiraan oo Bournemouth hadda tababaro cusub la magacaabay. Soo marka ninkan staffkiisa dhan in loo keeno rabaa, midkii fitnesska, kii ku-xigeenkiisii, midkii ciyaartooyda tababarka siinayay, waxaa dhan in loo keeno ayuu rabaa. Koley marka staffkiisa dhan loo soo wadi doonaa, ninkan Bournemouth loo soo wadi doonaa. Koley marka warka wuu cad yahay, Liverpool staff ayaa kula soo biiri doona. Bournemouth ayaga xataa waxba kuma falayaan staff oo maaragtay oo tababare hore ka tegey, badanaa kooxda ma sii joogaba. Marka koley Liverpool iliya muhiim waxa ah inay nimankaas lacag yar siiyaan, kadibna ay soo wadaan. Marka staffkiis ina loo keeni doonaa ninkan Thiago Alcantara ayaa kamid noqon doona staffka haddii ay macquul noqoto. Koley waa la arki doonaa. Ninkaas Barcelona ku tegey oo tababar ku-xigeenka ahaa, laakiin hadda Liverpool inuu tababar ku-xigeen ka noqdo ayaa macquul ah oo staff kamid noqdo. Koley marka arrimahaas waa arki doonaa asxaabteeda wixii kasoo kordho. Liverpool xaqiiqdii ciyaartoy dhowra ka tegi doonaan suuqan, ciyaartoy dhowran way keensan doonaan. Ciyaartoyda dhowrka hadda qaarkood ayaa ka tageenba, oo waxaa ka tegey Maxamed Salah, waa ka tegey Robertson ka tegey, waxaa ka tegey ninkii la dhahayay Konate oo aaday dhankaas iyo Real Madrid aaday. Xalay mar arkay Konate Faransa, inna lillahi, warkaasa wallahi Real Madrid qaladkii ugu weynaa foul ay ku dhex jiraan. War xalay qaladaadku sameynayay Faransa haddii qofkii daawad waa arki karaa. Kaas Liverpool sababa heshiiska ugu saxiixi waayeen waxa waayeba qaladaadkan joogtada ah. Nin waxa waaye 90 dhiibanaya waa. Marka Liverpool lacagta uu dalbanayay iyo waxay isku fiiriyeen ninkan dhiibashada dhiibanaya, kadib Liverpool saas ay iskaga dhaafeen ba isaga dhanba. Ninkan xataa diyaar u ahaa in Liverpool heshiis u seexo, laakiin Liverpool ayagaa go'aansan inay iska dhaafaan ninkan heshiiskiisa. Marka Real ayuu hadda wuxuu u yahay saxiix weyn u yahayba, oo Perez wuxuu tirsanayaa ninkaas inuu ciyaaryahan weyn keeno Real Madrid. Wallahi meesha ceebaa ka jirto. Soo marka Konate oo Liverpool ka tegey, kulley ciyaartooyda kale oo ka tegi doona si loo badinayo Mac Allister ka mid ah iyo ninkan la hayo Jones xataa inuu bixi doono loo malina. Kulley marka Liverpool ciyaartooyda bedelada way keeni doonaan, kuwa ka tegi doona, kuwa soo geli doona. Diamond ayaa aad u weyn oo ciyaaryahan Liverpool aad ula dhacsan yihiin inay qaataan, inkastoo lacagta ay ku rabaan naadiga RB Leipzig oo yahay lacag xataa aan aqalgal ahayn, 130 milyan ciyaaryahan 19 sano jir ah. Average hoose waa ninkan. 130 milyan Liverpool hadday dhoohan yihiin ha ka baxshaan. Umaleymaa in Liverpool ka bixi doonaan. Ciyaartooy inay ku daraan laga yaabaa, Elliott kale iyo in heshiiska lagu daraa macquula. Kulley marka waa arki doonaa asxaabteyda. Diamondkaas ayaa ugu weyn Liverpool ciyaartooyda lala xiriirinayay. Barcola kamid ah ciyaartooyda aadka loola xiriirinayay. Barcola Liverpool hadday geenayaan, Barcola haddii Liverpool iska diraan ninkan dhahayo Gakpo, Barcola ha keensadaan sax, laakiin Ngumoha joogo, Gakpo sii joogo, Barcola haddii la geynaa. Kulley Liverpool waa arkaynaa ciyaartooyda ay qaataan. Qad waxay qaadan doonaan Adam Wharton ha ugu weynaado. Liverpool sidoo kale difaac xataa waa macquul inay qaataan. Kulley marka waa arki doonaa asxaabteyda wixii arrimahaas kasoo kordho. Liverpool marka ciyaartooy dhowr ay qaadan doonaan, waxay qaataan waa arki doonaa asxaabteyda. Saaka marka waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusboonaado muuqaalo dambe ku arki doontiin oo meesha isha ku haya kamaleelka furta. Aadam asxaabteyda, haddaan warkii caalamka u guda galo, war madaxweynihii Real Madrid, xaqiiqdii taageerayaasha Real Madrid waa waaloyaa, waali oo gelinayaa. Madaxweynaha Real Madrid wuxuu ku dhawaaqay in ciyaaryahan weyn inuu 150 milyan ka gudbi doono. Wara cid kaste waxay la yaaban tahay ciyaaryahankan 150 milyan laga bixinayo ayay la yaaban tahay. Talaadada soo socoto wuxuu yiri, talaadada soo socoto Real Madrid ciyaaryahan muhiim ah, ciyaaryahan superstar ayaa 150 milyan ka gudbi doonaa. Wuxuu sheegay xataa inuusan ahayn Harry Kane, Olise inuusan ahayn xataa wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay xataa inuusan ahayn Doku, inuusan ahayn war Haaland xataa ma ahanu dhahay. Ciyaaryahankaas waa qad dhexe iyo striker waayo dhahay. Koley marka sida loo badinayo qad dhexe ayuu noqon doonaa. Labadan ciyaaryahan ayaa loo badinaya inay noqon doonaa Vitinha iyo ninkan la dhahayo João Neves. Labadaas ciyaaryahan ayaa loo badinaa. Hataa ciyaaryahankaas waxa la barbardhigay Ronaldo, Zidane iyo Figo ayuu la barbardhigay oo qaabka ku keena camal waaye ayuu yiri ninkii Perez ah. Marka Perez taageerayaasha Real Madrid inay soo jeedaan ayuu rabaa ilaa Talaadada. Wallahi marka waa arki doonaa, laakiin madaxtinimada Real Madrid waxaa la dooran doonaa Axadda. Marka ninkan ma qorsho ku wataa? Sababtoo ah Axadda haddii mar madaxtinimada Real Madrid lagu dhawaaqayo, ninkan wuxuu rabaa inuu madaxtinimada Real Madrid uu qabto. Hadhow hadduu ku boodo kahor marka Talaadada ma dhowee. Wallahi waa arki doonaa si ay u doortaan ayuu wuxuu rabaa inuu Talaadada gaarsiiyo ayuu rabaa. Marka wuxuu yidhi Talaadada ciyaaryahan superstar 150 milyan ayaa ka bixi doonaa. Marka hore laakiin ciyaartooyda waxaa la hadli doonaa, kooxda ayaa la hadli doonaa, kadibna heshiis ayaa la gaari doonaa kooxda.
Marka Vitinha iyo João Neves, labadaas waa sida loo badinayo. Macquul waa Jamal Musiala, waa macquul Kvaratskhelia waa macquul. Kulley marka waa arki doonaa. Xataa wuxuu yiri koox Champions League ciyaareyso ayay ciyaartoydaas u ciyaaraan ayuu yiri. Marka ninkan aragno ciyaaryahanka oo xalay ciyaartii oo Faransa iyo Ivory Coast waxaa iskaga hor imaada laba walaala ah, Desire Doue iyo mid la dhahayo Kele Doue. Labadaas xataa cunikan la dhahayo Kele Douega xala xataa gool uu ka dhaliyay naadigan xulkan Faransa, gool uu ka dhaliyay, goolka barashada asaga ka dhalinaya Faransa. Marka Desire Doue iyo Kele Doue laba walaala waa, laakiin midna Faransa oo doortay, midna wuxuu doortay Ivory Coast, waa kala mareen. Soo marka Desire Doue xalay keed ayuu ku jiray, walaalkiisa uu gool dhalinaya ayuu sa u fiirsanaya. Soo marka xalay ciyaarta 2-2 ku dhamaatay Faransa. Xulalka Yurub waxa ku dhaca la yaabana. Maalin horena waxaa arkayay xulka Netherland arkayay oo baraj oo laga badinayo, waxa ka badisay Algeria, ka badisay waa isla garoonkooda. Xalana xulka Ivory Coast ahayd isla garoonka Faransa ayay baraj ku celiyeen. Marka waa tabar ma hayaan xulalka Yurube, wax ay tabar hayaan malaane. Soo marka asaabe saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusbanaado intaasoo dhigi doonaa. Kambaleelka furta, muuqaalka share gareeya, ciwaanka subscribe saara, muuqaalkan aan like saartiin, asxaabta isku dayo.